Wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka ama qubanaha. Waxaan kaga hadli doonaa dalka Masar oo saldhig laga siiyey magaalada, yacni gobolka Galgaduud ama dowlad goboleedka Galmudug laga siiyey. Waan isul taagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu casumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu aqbalay. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya madaxdii hore ayaa kasoo qaybgelaysa, muxuu ahaa, xafladda caleemasaarka ee Siciid Cabdullaahi Deni. Waan isul taagaynaa. Iyo sidoo kale, muxuu ahayey, dowladda federaalka oo taageeraysa oo dhaqaalo siinaysa, muxuu ahayey, dhulka, muxuu ahaa qaabkan
Awdal State. Waa ku jaawarartay. Caadi u bilaabay.
Haye. Dalka Masar oo laga siiyey Galmudug saldhig ciidan, saldhig ciidan baa laga siiyey dalka Masar Galmudug. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Qaahira arrinta ayay tibaaxayaan, qubanaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale qubanaha waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu casumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynuhuna wuu aqbalay, wuuna ka qayb geli doonaa. Sidoo kale waxaa xafladaasi tegaya madaxdii hore ee dalka, xildhibaano, wasiiro ayaa tegaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageertay oo dhaqaale ku taageeraysa, dhaqaalihii hub ku taageeraysa dadka Guban State, yacni beelaha dega dhulkan Muuse Biixi Etoobiya uu siiyey, beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, ayay dowladda federaalka abaabuleysaa, hub iyo ciidanna siinaysaa iyo dhaqaale. Taasi waxaa kaaga cad markii uu la kulmay wasiirka, muxuu ah, arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi, waatu uu la kulmay xildhibaanadii iyo senataradii iyo waxgaradkii kasoo jeeday Saylac iyo Lughaya, waa tii uu la kulmay. Arrintani saas, arrintaasi daba socotaa daawadayaal. Marka qubanaheenu wuxuu ku wareegi doonaa saddexdan qodob ayuu ku wareegayaa. Qodob kaloo dheeraadana wuu jira oo aan gadaal kaga dari doono hadduu waqtigu noo saamaxo. Yacni Somaliland oo rabta inay diyaaradihii kale ee ka degi jiray magaalada Hargeysa khadka ka saarto, qandaraaska ama contractiga duulimaadyadan ay u xidho diyaaradda Ethiopian Airline oo uu manager uga noqonayo Somaliland wiil uu abti u yahay Muuse Biixi. Qubanaha ayay ku jirtaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, si aad u weydeenba hadalkii adkaa ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Masar waad arkayseen, Cabdifataax Al Sisi. Hadal hanjabaada ayuu ahaa. Wuxuu ku bilaabay xeerka u yaala Jaamacadda Carabta waxa weeye waddan ka mida oo xubinka Jaamacadda Carabta haddii lagu soo duulo ama handadaad ama khatar uu dareemo in la difaaco ayuu waajib u leeyahay. Marka wuxuu hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: waryaana lagu khasbin in awooddanada aan tijaabino oo aan jimicsano. Masar dee hadday jimicsato, Masar waa dalka Bariga Dhexe ugu awood badan. Xataa Masaarida waxaa la sheegay dalka Iiraan ciidan ahaan inay ka diyaarsan yihiin. Iiraan gantaale keliya ay haysato, laakiin xagga ciidanka iyo diyaarsanaanta iyo tirada ciidanka Masar baa waxaa la yidhahdaa ka sidata. Marka wuxuu yidhi yaana lagu khasbin inaan jimicsano, Etoobiya aan gacanta saaro, isagoo ku dhaartay yani Soomaaliya inay tahay shaqiiq, inay yani walaal la tahay dalka Masar. Haddii Soomaaliya khatar ay dareentana waanu difaacaynaa buu yidhi. Marka hadalladaa kulkulul waxaad ka garan kartaa heshiisyada la kala galay, waad ka garan kartaa heshiisyada la kala galay. Waxaa ka mid ah dalka Masar in saldhig ciidan laga siiyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud ee xadka u dhow Etoobiya. Alla yacizag, waa war farxad leh, waana lasoo dhaweynayaa dowladda federaalka in ay saldhig ay siiso dalka Masar, waayo dalka Masar xuduud badeedna lama wadaago, xuduud dhuleedna lama wadaago, xad nagalama dhexeeyo, si aan uga baqnaaba ma jiro. Wadanku hadduusan xad berri ah kula lahayn oo sohdin bada uusan kula lahayn, waxaad uga shakidaba male. Dee wadankaasi yacni dhulkaaga iyo baddaada damac kagama jiro. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha heshiiska difaac ama amni ee uu la siixday dalka Masar iyo saldhiggaa laga siinayo Galmudug, waanu soo dhaweyneynaa. Marka yacni Soomaali guul bay u tahay, waan soo dhaweyneynaa. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Madaxweynuhu heshiisyo kaloo fara badan oo military ayaa la kala siixday, laakiin xog military wey inaan sii faadhfaadhno oo xogta dowladda iyo ciidamada aan bixino annaga ayay nagu tahay damiir xumo, annaga ayay nagu tahay wadaniyad la-aan. Marka intaa u dhaafi mayno heshiiska. Qodobka ugu weyni waa dalka Masar in saldhig laga siiyey, difaaca dalka Soomaaliyana uu ka qayb qaadanayo ayuu wacad ku maray madaxweynaha dalka Masar. Qodobka halkaasaan kaga baxaynaa. Caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni ayaa soo dhow. Marka caleemasaarkani waxaa dhadhan u yeelaya xoogaa waa la yaro ogaa o dowladda federaalka hadba ninka madaxweynaha ka ah markay doorasho dowlad goboleedyada ka dhacayso qof unbuu wataa, sida dadka shacabka ahi Ay qof musharaxa u wataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xoogaha maalmihii dambe gamcaha isku taagtaagayeen ayaa la sheegay ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, walow khilaafkaasi khilaaf yar oo Soomaaliyeed uu ahaa oo yacni aragti siyaasadeed ay ahayd. Marka caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo galay dhowaan dhacaya. Madaxda lagu casumay waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagiina casumaadii wuu aqbalay. Madaxweynaha isaguna casumaadda wuu aqbalay, waana soo dhaweyneynaa. Caleemasaarka kadib waxaan ka rajayneynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadallo qodo dheer oo yacni midmadowgii soo kala dhexgalay Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaa yacni lagu dhiraandhirin doono oo lagu turxaan bixin doono oo soomaalinimadii iyo wada shaqayntii la soo celin doono ayay nala tahay. Waayo Deni isaga dowladda federaalka isku taagay, yacni waajibaad heer federaala oo deyn cafintii ah oo cunaqabatayntii hubka ah ayuu damcay Deni inuu yacni xagal daaciyo oo uu madaxweynaha guntiga ku dhow, laakiin dee bareeg looma qabanine. Howlihii qaran ee heer federaal dowladdu way qabsatay, dayntii waa laga cafiyey, cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Marka doorashada Puntland markay dhacaysay waxay u yara muuqatay xoogaa muxuu ahaa Deni qorshayaashii uu watay ee Puntland goonida isku buusaysay ee uu lahaa wasiirka maaliyadda iyo kaciyaarahaba iyo muxuu ahaayey kama qaybgalayaan shirarka dowladda federaalka inaan bareeg loo qabanin baad moodayso halkaasi u dharbaaxooyin kala kulmay. Calaa kulli xaal isagiibaa soo noqday. Sida madaxweynuhu uu sheegay, khilaafka Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhexeeya khilaafyada yaryar ee Soomaalida dhex yaalla weeye, khilaafyada yaryar ee Soomaalida dhex yaalla weeye. Madaxweynuhu inuu Garowe tago oo khudbadiisa caleemasaarka uu ka jeediyo, khudbada kadibna isaga iyo Deni danta ummadda ay ka wada tashtaan iyo ragga kale kasoo qaybgeli doono aad bay u wanaagsan tahay, waana soo dhaweyneynaa. Ayaama hore halkan waxaa ka sheegaya daawadayaal madaxweynuhu inuu dowlad goboleedyada safar inuu ku maro oo uu mid mid ula kulmo oo nimankan sirdoonka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ee magaalooyinka kusoo qulqulaya uu yacni uu uga fara dhudhuubnaado oo soomaalinimada uu ku shubo nimankan maamul goboleedyada ayaan codsanayo. Laakiin dee caqli dowlo iyo indho quraanjo waxaa la midkooda lama garto. Madaxweynuhu wuu ogaa caleemasaarka Deni xilliga uu dhacayo, halkaa inay raggii maamul goboleedada isugu imaanayaan iyo madaxdii hore qaranka halkaa. Marka arrintan soo cusboonaatay yacni wixii laga yeeli lahaa halkaa inay madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba ay ka tashanayaan ayuu ilaan madaxweynuhu ogaa. Waan soo dhaweynaynaa. Marka caleemasaarka Puntland keliya guusha Deni iyo dabaaldeg iyo Deni la bogaadinaya maaha. Xilli wanaagsan buu kusoo beegmay, xilli xasaasi uu kusoo beegmay, xilli loo baahnaa madaxdii hore iyo tan hadda xilka haysa iyo nimanka barasaabyada dowlad goboleedada, anu barasaabyaan u aqaanaaye, in ay is arkaan oo xilligan adag ee Soomaaliya ay wajahayso damaca guracan ee Itoobiya sidii looga gudbi lahaa madaxda dowladda federaalka inay kaga tashtaan aad bay u wanaagsan tahay. Marka magaalada Garowe kulamada ka dhici doona caleemasaarka Deni way ka weynaan doonaan. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ayay madaxdu kaga tashan doonaan hadduu Alla idmo, waana soo dhaweyneynaa. Intaa marka waxaan uga baxayaa caleemasaarka Deni, waxaan u leexanaynaa dhinaca iyo muxuu ah magaalada Hargeysa. Hargeysa weli khilaaf baa ka taagan heshiis kushaagii Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen. Xaggii yacni nimankii reer Somaliland waxba waa u cuntami laayihiin. Taa waan usoo noqon doonaaye. Dowladda federaalka waxay dhaqaale iyo hub u dirtay gobolka Guban State bay u dirtay. Waxaa la hubaynayaa dadka Soomaaliyeed. Muuse Biixi hadduu bad bixinayo, Muuse Biixi hadduu baxar bixinayo iyo dekad hadduu Itoobiya siinayo, dhulkaa Isaaq muxuu u siin waaye? Beesha dhexe muxuu u siin waaye? Soo eex ma aha, soo cadaalad darra ma aha dhul dadkii lahaa? Yacni waxaan maqli jiray ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa. Wuxuu arkay dee nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciise waaba la iska yeeshayba. Waxqabadkii dowladii maamulkii Somaliland baa laga qadiyey, dowladnimadii baa laga qadiyey, meel kastay ku qatan yihiin, wasiirro male, taliyaal ciidan male, meel kastoo yacni maamulka Somaliland dhadhan lahayd beesha dhaxaa ayaa lagu taxay. Marka Muuse ishiina ayuu ka arkay in dhulkiina Itoobiya uu ugu deeqo, ishiina ayuu ka arkay, ishiina ayuu ka arkay. Laakiin soomaalinimada ka raaca, Samaroorow, Ciisow, war soomaalinimada ka raaca oo dabka qaata oo dowladda federaalka baaqyada idiin soo dirayso iyo ragga idiin soo dirayso Iyo raggaa Xamar idinka jooga ee dowladda la shiray ee wanaagiina iyo gobonimadiina iyo madax banaanidiina ka shaqaynaya soo dhaweeya. SNM waxba idinma hayso. Somaliland waa lagu kala tegey, cadaalad la-aantii, wax wada qaybsi la-aantii. Waad aragteen SSC way ka geylantay, wayna ka go'day. Idinkuna say SSC uga geylantay uga geylama dhibaatada laydinku hayo oo dabka qaata. Dekad haddii la bixinayo, dekad Isaaq leeyahay Muuse Bixi ha bixiyo. Muxuu ka doonayaa Ciise dhulkooda? Ciise dhulkooda muxuu ka doonayaa? Samaroon dhulkooda muxuu ka doonayaa? Waad ogeedeen wasiirkii gaashaandhigga saad aragtay buu uga hor yimid wasiir Fariid, waa tii uu ka hor imaaday, arrintaa darteed buu isku casilay. Magaaladii Hargeysa ee wasiirka difaaca ka ahaana waa ku ka cararay oo uu ku noolaan waayey. Yacni Muuse Biixi iyo kurayda uu dhalay uu magaalada ka joogi waayey, uu sidaa darteed magaaladii uga qaxay. Marka taageerada dowladda federaalka ay idinla garab taagan tahay ee dhaqaalaha leh ee muxuu ahaayey taageerada military leh, hubka qaata oo dagaalama, hubka qaata. Wadaantii waxaa la yidhi reerkeeda keenta ayaa reer kala keenta. Soomaalidu markay idinka ficil idinka arkaan oo jabhada aad samaysataan oo laydin arkay idinkoo yacni duurka ku tababaranaya oo jabhado iyo ciidamo macawsleey iyo ciidamo madani soo bandhigaya, yacni qofka marka uu geedka fulaa la bari gantaala. Idinka haddaydan dabka qaadanin, ma qof Xamar ka imaaday ama Garawa ka soo tegey ama Laascaanood ka soo tegey ama Dhuusamareeb iyo Hobyo ka soo tegey miyaad rabtaan inuu qoriga u qaato? Horta marka hore idinka dabka qaata, is-abaabula. Soomaalidu markay aragto inaad dabka qaadateen, dowladdii federaalkan ay aragto, wiil kastoo Soomaaliyeed degmada uu joogo kasoo dhaqaaqaya. Haddii kale meeshan sugo oo yacni waxaad dhahdaan sidii reer Bani Israa'iil, Ilaahay baa malab cirka nooga soo daadinaya, meesha la taagnaada. Waan dambaabay, malab cirka waa looga soo daadiyey, iyagaa yidhi beeraan faladhiyo masagaan rabnaaye. Laakiin yacni Ilaahay wuxuu yidhi itala saaro, tallaabana qaad, ficilna ku dar, tallaabo qaada. Tallaabo markaad ku dartaan, Soomaali oo dhan baa idin taageeri, dowladda federaalka o dhan baa idin taageeri. Laakiin intaad gamcaha laalaabataan, Samaroon iyo Ciisow inaad yururtaan oo tidhaahdaan, aad ku yacni catowdaan, dhulkanagii baa la bixiyey, dekedanadii baa Etoobiya laysi, aad ku cabaadaan, waxaasi wax soconaya ma. Ciisaha galbeedka City jooga dhibka lagu hay waad aragteen. Dowladdan Oromumaaga ee Oromadu ay hogaamiso ee Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka yahay wataa Canfarta la jirta. Nimankii Ciise ee galbeedka City degay oo dhan laamigii waa iyo dhulkay deganaayeen waa laga raray. Idinkana dhibaatada mid ka daran ayaa idinku soo socota maanta haddaydan ka dhidhiin oo aydan dabka qaadanin. Midka galbeedka City Ciise uu ku mutay mid ka daran baad mudanaysaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.